Saaxiibayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Kuna soo dhowaada barnaamijkeena wararka ee aynu ku soo qaadanno wararkii ugu xiisaha badnaa uguna dambeeyey ee ka dhaca caalamka iyo dalka. Qodobada ugu doorkaroon maanta waxaa ka mid ah Galmudug iyo Puntland oo ka shiray amni darrada ka jirta Mudug, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kulamo looga hadlaya doorashooyinka ka bilaabay Baydhabo, Wasiir Beelle oo shaaciyey cadadda lacagta Faransiisku ka cafiyey Soomaaliya, Galmudug oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay nin miino ku aasayey Dhuusamareeb, iyo dagaalka ka soconaya Itoobiya oo sii xoogaystay. Qodobadaasi iyo kuwo kale goordhow u diyaargarooba. Maalinimadu waa Jimco, taariikhdu ku beegan tahay 27-ka Noofembar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Ugu horeyn aynu ku bilownay Galmudug iyo Puntland oo ka shiray amni darrada ka jirta Mudug. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa lagu qabtay kulan u dhexeeya mas-uuliyiinta maamulada gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, waxaana loogaga hadlayay xoojinta dhanka deegaanada gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Cabdiladiif Muuse Nuur, ayaa sheegay in kulanka diiradda lagu saarayay la dagaalanka Al-Shabaab, arrimaha sugidda amniga doorashooyinka, sidii loo xadidi lahaa sarifka iyo weliba ka hortegidda dagaalada dhex mara maleeshiyad beeleedyada iyo arrimo kale. Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Cabdiraxmaan Deeriye Islaax, ayaa sheegay in labada maamul ay ciidamadoodu ay ka midaysan yihiin sugidda amniga deegaanada Galmudug una diyaarsan yihiin inay ka hortagaan falalka amni darro. Dhanka kale, Sheekh Shariif oo kulamo loogaga hadlaya doorashooyinka dalka ka bilaabay Baydhabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa halkaasi waxa uu ka bilaabay kulamo loogaga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo xilligan muran badan ay ka taagan yahay. Sheekh Shariif ayaa xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed kulan kula qaatay madaxweynaha maamulkaasi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa la filayaa inay maanta kulamo la qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, kuwaasi oo ay kala hadli doonaan xaaladda dalka iyo marxaladaha kala guurka ee doorashooyinka. Safarka Sheekh Shariif ee uu ku tagay magaalada Baydhabo ayaa ku soo aadayay xilli shalay musharaxiinta mucaaradku ay soo saareen warmurtiyeed ku aadan arrimaha doorashooyinka uu muddooyinkii dambe ay ka muujiyeen walaac xoogan. Waxaa sii xoogeysanaya khilaafka ka taagan doorashada madaxweyne ee la filayo in Soomaaliya ka dhacdo horaanta sanadka soo socda ee 2021-ka, waxaana hanaankan loo diyaarinayo doorashada ka biyo diidan musharaxiinta xilka madaxweyne ee midaysan. Dhinaca kale, Wasiir Beyle oo shaaciyey cadadda lacagta Faransiiska uu ka cafiyey Soomaaliya. Dowladda Faransiiska ayaa Soomaaliya ka cafisay lacag dhan 306 milyan oo dollar, waa sida uu sheegay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka ayaa yidhi, tani waa tallaabo kale oo ay Soomaaliya horey u qaaday ka guulgaarista wadahadallada deyn cafinta oo maraya barta go'aan qaadashada. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa saxiixay heshiiskaasi deyn cafinta isaga oo la saxiixday safiirka dowladda Faransa ee dalka Kenya, Alin Manager. Dowladda Soomaaliya waxaa sharaf u ah in si rasmi ah looga cafiyo lacag dhan 306 milyan. Heshiiskan ayaa daba socda go'aankii wadamada Paris Club ee ay gaareen March 2020. Guushan taariikhiga ah ee aan maanta gaarnay waxa ay markhaati u tahay dadaalka iyo dib u habeynta maaliyadda dalka, waana ay naga go'an tahay inaan sii wadno horumarinta dhaqaalaha iyo maaliyadda Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Beyle. Dhanka kale, Galmudug oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay nin miino ku aaseeyey Dhuusamareeb. Ciidamada nabad sugidda Galmudug, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa waxaa la sheegay inay howlgal sameeyeen ay ku fashiliyeen qarax lagu aasayey qaybo ka mida magaalada Dhuusamareeb. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxani oo ahaa miino la qabtay nin ku aasayey hareeraha waddada dhex marta magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan suuqa qaadka lagu iibiyo, sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen ninkii miinada aasayey. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in qaar ka mid ah haweenka qaadka iibiya ay arkeen ninka miinada ku aasaya, sidaasina ay ciidamada ugu wargeliyeen, waxaana ninka la qabtay la geeyey xarunta ciidamada nabad sugidda ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb. Dagaalka ka socda dalka Itoobiya oo sii xoogeystay.
Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay dagaalka Tigreeda inuu galay wejigiisa saddexaad ee ugu dambeeyey, ciidamadiisuna ay wadaan dadaal ballaaran oo ay ku qabsanayaan caasimadda Tigreeda ee Mekelle. Waxa uu Abiy Axmed sheegay ciidamadiisu inuu ku amray dagaalka inay u galaan si taxadar leh, ayna qaadaan wax kasta oo ay ku yareyn karaan khasaaraha dagaalkaasi ka soo gaari kara shacabka rayidka ee magaalada Maqale ku nool. Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreeda ee TPLF-ka oo gacanta ku haya magaalada Maqale waxa ay sheegay inay dagaalka sii wadayaan oo ay marnaba ciidamada Abiy Axmed isu dhiibayn. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka digtay suurtagalnimada dembiye dagaal iyo inay dhacaan magaalada Maqale inta uu dagaalkani ka socdo. Hadalka Abiy Axmed ayaa kusoo beegmaya kadib markii uu dhammaaday saddexdii maalin oo ay dowladda federaalk u qabatay xogaga TPLF-ka in ay si nabdoon dowladda isugu soo dhiibaan. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramayaa inay dagaalkan 4ta asbuuc soconaya ay ku dhinteen, halkaa sidoo kalena kumanaan qofood oo kalena ay ka qaxeen guryahooda, xilli ciidamada Itoobiya ay qabsadeen magaalooyin badan oo ku yaala deegaanka Tigreed ah ee TPLF-ka ay maamulaan. Geesta kale, Trump oo sheegay inuu isaga tegayo Aqalka Cad. Donald Trump ayaa sheegay inuu ka tegayo Aqalka Cad haddii Joe Biden si rasmi ah loogu caddeeyo inuu yahay madaxweynaha xiga ee Maraykanka. Madaxweynaha ayaa diiday inuu aqbalo guuldaradii ka soo gaadhay codbixintii 3da Nofembar, waxa uuna saxaafadda u sheegay Khamiistii inay adkaan doonto in la ogolaado. Waxa uu mar kale ku celiyey sheegashooyinka aanan caadiga ahayn oo ah musuq maasuqo codbixineyd. Master Biden waxa uu ku hogaaminayaa Master Trump 306 cod, halka uu helay 232 cod, iyadoo la raacayo nidaamka ergeyada doorashada ee lagu soo xulo madaxweynayaasha Maraykanka. Tirada ayaa aada uga badan 270 oo ah intii loo baahnaa in lagu guulaysto. Master Biden ayaa sidoo kale hogaaminaya codbixinta dadweynaha in ka badan 6 milyan. Codbixiyaashu waxa ay kulmi doonaan bisha soo socota si ay cod rasmi ah uga dhigaan, iyada oo Dimuqraadiga Joe Biden loo dhaarin doono xilka madaxweynaha 20ka bisha ugu soo horeysa ee Janaayo sanadka 2021. Ugu dambaystii, maxkamad ku taalla Kanada oo xukunkii ka khafiifisay nin masaajid dad badan ku laayay. Maxkamad ku taalla Kanada ayaa xukunka ka khafiifisay nin sannadii 2017dii weerar ka fuliyey masjid ku yaala magaalada Quebec. Alexander Bissonnette ayaa sannadii hore lagu xukumay laba goor oo xabsi daayin ah kadib markii uu lix qof ku dhex dilay masjid, halkaa shan kalena uu si xun ugu dhaawacay. Maxkamadda ugu sarreysa Quebec ayaa laashay xukunkaasi oo ay ku tilmaamtay mid arxan darro ah oo aanan caadi ahayn. Go-aanka maxkamadda ayaa ka dhigan in ninkan la sii dayn karo 25 sano gudahood, halkii uu markii hore xabsiga ku qaadan lahaa 40 sannadood. Bissonnette oo 31 jir ah ayaa bishii Janaayo 2017dii waxa uu rasaas ku furay muslimiin ku cibaadaysanayay Quebec Islamic Cultural Center. Weerarkaasi ayaa argagax weyn ku abuuray Canada, waxaana su-aalo laga keenay islaam nacaybka ka jira Quebec iyo qeybaha kale ee dalka Canada. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga inta barnaamijka wararka iyaga oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Barnaamijka wararka Soomaalida iyo dibadda waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ibraahim Jamuni ah. Tan iyo barnaamijkan midlacin ah, noola kulante. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.